Booliiska Talyaaniga ayaa sheegay inay soo qabteen qof u dhashay dalka Soomaaliya kadib markii lagu wargeliyey inuu yahay madaxa 13 nin oo burcada, kuwaasoo gacan siin jiray soo galootiga ka safra Talyaaniga ee gaara ilaa iyo waqooyiga Yurub. Booliiska ayaa sheegay in iyadoo la kaashanayo laba ruux oo ay shuraako ku ahaayeen magaalada Milano iyo shabakad ku firirsan dacallada Talyaaniga ay suurtagelisay in gacanta lagu soo dhigo Cabdisalaam Khaliif oo ahaa nin muhaajiriinta Soomaalida u fududayn jiray helitaanka baasaboorada been abuurka ah iyo tigidhada tariinada iskaga kala goosha dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo dowladaha Skandinaviyanka. Mas-uul ka tirsan booliiska Talyaaniga oo hogaaminaya baaritaankan ku socda Cabdisalaam oo la yidhaahdo Samaso Nagelo oo ku sugan magaalada Salerno ee koonfurta Talyaaniga ayaa ku tilmaamay Cabdisalaam inuu ahaa nin hogaaminaya koox dambiilayaala. Thomaso oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in la tuhunsanuhu uu sii joogi doono magaalada Karlsruhe ee Koonfur galbeed dalka Jarmalka, halkaas oo lagu qabtay amar qabasho oo Yurub ka yimid. Booliiska burcadda ayaa markii ugu horreysay bishii Abriil sanadii 2015-kii shaaciyey inay su-aalo weydiiyeen koox Soomaali ah oo ay ciidamada badda Talyaanigu ka soo qabteen Salerno, kuwaas oo laga soo badbaadiyey badda Mediterranean-ka. Arrintan ayaa khusaysa 10 eedeysane oo uu ku jiro Cabdisalaam Khaliif iyo weliba xulafadiisa Milano, halka qaar kalena ay ciidamada bileysku go'aansadeen inay ku hayaan xabsi guri. Kooxaha dadka tahriibiya ayaa loo jeediyey eedeymo la xiriira inay ka tirsan yihiin ururo qowlaysato ah, kuwaasoo ujeeddadooda ay tahay inay gacan siiyaan socdaalka sharci darrada ah, waxaana ay la kulmaan xabsi muddo 10 sano ah marka lagu helo eedaha loo jeediyo. Sidaana waxaa laga soo xigtay ciidanka booliiska dalka Talyaaniga.